Dadka waa la dili jiray, waana la dayn jiray, laakiin arrin ka baxsan oonaan islaamnimada ku maqal, oo islaamnimadu aysan oggolayn, oon xeerka Soomaalida ahayn, oo bilow aadnimadu xataa aysan oggolayn baa yaa nagu cusub saaka. Waa arrinta dadka intii lasoo qaqabto la qaawinhayee dharka laga dhigayo, rag iyo haween intii laiska hor keeno. Haartii caadood baa dadkii la isugu keenay, dhammaan dharkaa laga siibay.
Taariikhda weli meel ay Soomaali degto kama dhicin, meel kasta weeyaan oo ay dad Soomaalida ku nool yihiin, weli arrintan oo kale kama dhicin. In dad ka badan 100 qof oo isugu jira rag iyo dumar kala ajnabi ah, qaarkood waalidiin isku yihiin, meel la isugu keeno, dhammaantood dharka laga dhigo oo haddana meel la fariisiiyo oo hoolkaas looga tago, qofkii diidana madaxa laga togto. Arrintaa waxay ka dhacda gobolka Wardheer, tuulo hoos timaada, waa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo Itoobiya xoog ku haysato. Laba qabaa'il ayaa ku dagaalamayo, dhacdooyin argagax leh ayaa halkaasi ka jira. Dad Soomaaliyeed oo la dilo waa la soo arkay, kuwa la xiro, kuwa la afduubtay, laakiin taariikhda weli ma dhicin in meel la isugu geeya 130 qof dad gaaraya oo isugu jira noocyo kala duwan oo rag iyo dumar ah, oo qaar waalidiin ay yihiin, qaar aan waxba isugu gelin oo daris ay yihiin, in meel inta la isugu geeyay dhammaantood dharka laga dhigo oo aan hal shay loo reebin. Tuulo hoos tagta gobolka Wardheer ayaa arrintaa laga sameeyey. Waxa sameynayo ma ahan qabiil, waa ciidamadii dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka ee New Police loo yaqaano. Waxaa loo diray inay kala dhex galaan laba qabaa'il oo gobolkaasi ku dagaalamayo tuulo hoos tagta, kuwaas oo ah ood wadaag. Laakiin waxaa la wariyey in dhinac ka mid ah beelihii ay la safteen beeshii kale ee dadkeeda soo qaqabteen, kadibna dharka intay ka dhigeen hool isugu geeyeen. Tani waxaa kaloo dheeraad ku ah in la gubo guryo ay dad shacaba deganaayeen iyo sidoo kale in la toogtay dad ka badan 40 qof oo wakhtiyo kala duwan la dilay. Kuwii ugu dambeeyey oo aana qabiil loo dilay saaka aroortii hore ayaa masaajid dhexdiisa lagu dilay ayagoo lix qof ah, kuwaas oo dhammaantoodba ahaa dad salaadii subax masaajidka u soo aaday. Bal nala daabo ninkan oo ka mid ah dadka deegaanka oo sharaxayo dhacdooyinka argagaxa leh ee ka jira gobolka Wardheer ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed.
Dadka waa la dili jiray, waana la dayn jiray, laakiin arrin ka baxsan oonaan islaamnimada ku maqal, oo islaamnimadu aysan oggolayn, oon xeerka Soomaalida ahayn, oo bilow aadnimadu xataa aysan oggolayn baa yaa nagu cusub saaka. Waa arrinta dadka intii lasoo qaqabto la qaawinhayee dharka laga dhigayo, rag iyo haween intii laiska hor keeno. Haartii caadood baa dadkii la isugu keenay, dhammaan dharkaa laga siibay. Waxaa la idinkoo qaaqaawan fadhiista. Halkii qof ee dharkaa isku adkeeyey waa la dilahayaa, kow baa lagaga siinhayaa. Waxna waa wirriqle, waxna waa kuwan xabaalahooda tan uuba taalan aan kor taaganahay. Shala galabna mid baan kor taagnay, kuwo kalena geeri bay u muuqdaan. Waa dadkii dharka isku adkeeyey, waa dadkii yidhi dadka sidan ha laga daayo, mid madaxa xabad lagaga dhufto iyo mid burhka nafta lagaga qaado, sidaasa loo wada dilahaya. Dilka sidaasa iyo waxaa weeye dilka sidaasa qaawintaa ka sii daran dadka la qaawinhayo. Waagii hore waxaa jiri jiray ummadaha way isdagaali jireen, markay isdagaalaan dadka la qabtaa jiri jiray oo gacanta lagu qabto. Dadkaa la qabto waana la dili jiray, waana la sii dayn jiray. Nin baa la qabtay baa lay, laba reer oo isdagaalay, laba qabiil oo isdagaalay baa hadda kahor nin la qabtay baa lay. Ninkii la qabtay waxaa lay waa lagu dili siiyo, waa inuu xeer, waa lagu sii dayn, waa inuu xeer, waa lagu qaawin baa laysiiyo, waa xeerka bax. Taas waa xeerka bax, xeerka bax weeyaan. Intaas waa intaa. Waxaa xeerka baxa ee bilwaadnimadu aysan ogoleen, islaamnimadu ogoleen, xeerka Soomaalida ku jirin, qaawintaa dheer dilka dadka la laynhayo. Intaa markii aan ka gudbo, ninka aad dadku aad carabka ugu dharajinaya Axmed Yaasiine, anigu lama yaabani. Waa nin qabiilkiisa la safan, wasiir waa lagu magacaabay, laakiin waa nin Abraahiina, qabiilkiisuu la safan yahay, hawshiisuu wataa. Ninka anigu dadka aan la yaabanahay kuma jiro. Taas waa midda. Midda kale, dadkii dhexdhexaadka lagu sheegahayay yaa dhexdhexaadnimadii ka baxay. Kaar balaayaa lagu shubtay, in kaar balaaya lagu shubtayna wallaahi shakigagama jiro. Kaar bay ku shaqaynayaan, waa fadlan lacag ku shubo. Dadkii sidaas waa dadka xukuumadda ahaa ee dhexdhexaadka laga filayay.
Ninka falkan geysanayo oo hogaaminayo ciidamada New Police ee dhibaatadan ka geysanaya gobolka Wardheer waxa uu walaal la yahay oo isla dhasheen madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar. Odayaasha dhaqanka iyo bulshada kale ee deegaanka waxay dalbadeen in arrintan laga soo gaaro oo si deg dega wax loo qabto, oo ay tahay fadeexad wax diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida ka fog, sidoo kale bini'aadanimada aan raad ku lahayn, haddii ay sii jirtana ay keeni karto in dad badan la laayo.
Qofkii diida waa toogasho, qofkii oggolaadana waxaa lagu hor qaabinayaa dadkaas kale. Xataa ma ahan daqiiqado iyo saacado ee waxa uu qaawnaan karaa ilaa maalmo haddii aysan ciidamadu isbeddel la imaanin. Muuqaalkan sii sheergaray oo dadka kale gaarsii si wax looga qabto arrintan dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka xadgudub ku ah, xalna loogu helo.